Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Jubbaland, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo hogaaminayo taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Nuur Mahad Xasan, ayaa intuu socday waxaa ciidamadu ay ku burburiyeen fariisimo iyo sidoo kale dhufaysyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen deegaanadana hoostaga degmada Jamaame. Deegaanada ay sida gaarka ciidanka howlgalkana uga fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah Sanguuni, Muuse Xaaji iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana guud ahaanba u suurto gashay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa Jubbaland ay guud ahaanba tuulooyinkaasi la wareegaan. Ciidanka ayaa sidoo kale waxay dhaqdhaqaaqyo ay doonayeen inay kula wareegaan ay ka bilaabeen deegaanada ku teedsan webiga Jubba, gaar ahaan deegaanada Jiibow, Malaaley iyo sidoo kale deegaano kale. Wararka ayaa intaasi ku darayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya intay howlgalkaasi ku guda jireen in ay ku dileen xubno fara badan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo iskugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiya kale oo ka barbar dagaalamayey. Sidoo kale ciidamada ayaa intay howlgalkan ku guda jireen ayaa waxay fureen qaybo ka mid ah waddooyinka xirnaa kadib fatahaadii webiga Jubba uu sameeyey, waxaana halkaasi laga hirgeliyey fariisimo cusub oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeelanayaan. Howlgalkaani lagu ciribtiraya dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa iyaguna qayb ka ah saaxiibada caalamiga, gaar ahaan kuwa Africom, oo iyagu duqimo dhowr ah halkaasi ka geystay, waxaana diyaaradaha Africom ay halkaasi ku bartilmaameysadeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad kale, walow aan weli la shaacin magacyada horjoogayaasha lagu dilay howlgalkaasi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.